Xafladan ka dhacday xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado ayaa waxaa soo agaasiyey maamulka degmada Cadaado, waxaana lagu soo dhaweynayay socdaalkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku maray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxauna sharaxaad ka bixiyey safarkii madaxweyne Farmaajo dhowaan ku yimid deegaanada Galmudug. Sidoo kale Tootoole waxa uu hoosta ka xariiqeen maanta wixii ka dambeeyey Cadaado ay noqon doonto xarunta baarlamaanka Galmudug.
Waxaanu wada ogsoonnahay maamulkan Galmudug ee caaway sii maraya Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo intii ka shaysa. Waxaanu wada ogsoonnahay 2015-tii ayaa halkan lagu dhisay. Markii la dhisayey waxaan wada ogsoonnahay dhib badan ayaa laga soo maray. Cid dhaqaale ku bixisay ma ay jirin oon ka ahayn dadka deegaankan deggan. Cid ammaankeesa sugaysay ummaddii halkaa iskugu timid oo 11-ka beelood ka koobneed, cid walba wax u dhexeeyeen, waxaa dhammaantood la iskugu keenay Cadaado. Haddaba waxaan rabnaa caaway inaan ka guurno. Awal hore Cadaada waxay ahayd caasimadda kumeel gaarka, laakiin caawa laga bilaabo waxaan u guurnay xarunta dowlad goboleed, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaanu caawa ka bacdi insha Allah u guuraynaa.
Dhankooda waxayna hadalka qaatay qaar ka mid a wasiiradii munaasabada goobjoogga ahaa, waxaana wasiiradaasi qaybka ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiri Cumar Guureeye iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulistii hawada maamulka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Ayraboor, waxaayna soo dhaweeyeen mashaariicda kala duwan oo hirgashay bulshada reer Galmudug.
Xafladan qiimaha badan oo quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadaado oo inagu marti qaadeen, looguna dabaaldegayo, laguna soo dhaweynayo, looguna dabaaldegayo xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado oo ay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Si runtaa dhammaan waxaan horta soo dhaweynaynaa mashaariicihii wax ku oolka ahaa ee intii safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay ku marayeen deegaamada Galmudug ay dhagax dhigeen.
Midda labaad, maanta Cadaada waxay u xafladaynayso waa xoogaa ama ku yaryihiin aan leeyahay, kuwo kaloo badan in lagu xafladeeyay. Cadaado la'aanteed Galmudug meel la dhigo ma aysan lahayn. Dadka qaar ayaa hadaayo arday aad u qiiraysan markuu yidhi lacag in la siiyo iyo in waxda la dhaho ka jecel yahay maadaama uu diaspora yahay. Diaspora weligay ma noqonin, laakiin Soomaalida oon diaspora aqoonin ayaan dibadda ku noolaa jiray. Kabacdina dibadda waxay noqotay shaqooyinkaygii qayb ka mid a. Laakiin aniga oo shaqaale ah ama qof weyn ah weligay hal sano oo socota dibad kumaana noolaa, mana ii qorshaysna.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, waxayna soo dhaweeyeen go-aankii madaxweyne Farmaajo Cadaado ugu magacaabay xarunta baarlamaanka Galmudug, iyagoona intaa ku daray in howlahooda shaqo ay si hufan u gudan doonaan.
Xafladda ujeedadeedu tahay soo dhoweynta xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ah xaruntii hore ee ku-meel gaarka ahayd ee Galmudug Cadaado. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa midnimada iyo horumarka dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka reer Galmudug.
Noqotay xarunta cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo baarlamaanku ku shaqayn doono, waa soo dhaweynayna.
Dabayaaqadii bishaana kasoo gudubnay ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu magaalada Cadaado u magacaabay inay noqon doonto xarunta baarlamaanka Galmudug, taas ay aada u soo dhaweeyeen bulshada reer Cadaado. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.